Waxaa la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud marar badan isku dayay inuu arrinta xalliyo, laakiin xalka wax laga keeni layahay laleeyahay waa madaxweyne Dani. Taa ma is leedahay in dhankaaga telefoonka aad qaban la'dahay?
Wallahi haddii aniga hadda social media wuxuu sheegay ma rabo inaan ka jawaabo. Dadka mararka qaarkood waxaan in layga sheegaya waan la yaabaa arka. Marka aad wixii la rabaa la sheegi karaa. Marka anagu inaan dhahno waa beentiisa, waa runtiisa, macno ma
Telefoonka madaxweyne waa qabataa?
Maya, de waxaas hadda wax la isweydiinaya ma aanaa umaleynaya.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanle Xuseen Cabdi. Caawa waxaa sharafi ah inaan barnaamijkan si toos idinkaga soo tabinayo madaxtooyada Puntland oo aan la kulmayo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha, si aad la socotaan, waxaa Puntland siyaasad ahaan aad ay u kacsan tahay markay timaado arrimo badan oo ka jiro, ay ugu weyn tahay arrinta doorashada oo aad iyo aad xasaasi u ah, oo aan rabno bal inaan ogaano mowqifka dowladda iyo sidoo kale dadweynaha Puntland oo dhammaantood marka la eego badankooda ay daraynayaan inay dhacdo isbeddel siyaasadeed oo Puntland 25 sano kadib. Madaxweyne, aadan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaan bal ogaano mowqifka dowladda iyo isbeddelkan la sheegayo ee la xiriira in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo Puntland, go'aanka xaggiina ka jira.
Ayaan lay go'aan dowladda ka jira maaha, laakiin waa go'aan ku dhigan dastuurka iyo qawaaniinta Puntland. Sharcigii ugu horreeyey oo lagu aasaasay Puntland wuxuu ahaa axdi qarameed. 2012-kii waxay yeelatay dastuur. Intaba waxay qorayeen nidaamka dowladnimo inuu yahay nidaamka axsaabta badan ee ku dhisan doorashada tooska ah ee dadweynuhu ay dooranayaan madaxdooda, heer degmo, heer state iyo heer madaxweyne intaba. Marka taasay ku dhigan tahay. Annaguna maadaama aan u dhaaranay oo ku dhaaranay dastuurka Puntland iyo qawaaniinta dalka u degsan, waxay ka mid ahayd shaqooyinkii noola igmaday. Waxaana Ilaahay uga mahad celinaynaa annagoo kaashanayna bulshadeenna riyadaas muddada dheer duruufaha kala duwan soo martay inuu Ilaahay kusoo beegay marxaladdii annaga aan xilka joognay oo ay hirgashay qaybo ka mid ah riyadaas.
Ololihii doorashadaad markaad ku jirtay oo London ku kulanay, waraysi aan ka qaaday waxaa ku sheegtay qodobo ay ka mid ahayd inaad rabto inaad fuliso oo ay ka mid ahayd doorashada. 25 sano kadib maanta in lagu muransan yahay doorasho inay ka dhacdo Puntland.
Runtii waa arrin weyn. Markaan 5 sano ka hor tartanka ku jiray oo London isku aragnay, waxyaabaha aan damacsanahay inaan qabto qodobada ugu waaweyn adigana aan kuu sheegay, dadweynahana aan meel kasta ugu bandhigay ayay ka mid ahayd. Shaqadaana muddo badan la sugayey, madaxda oo dhanna mar walba u ahayd horteginta koowaad inay qabtaan iyo baahida u weyn ay dadku mar walba sugayeen. Anigana sidaasay waxay ugu ahayd hortebin. Waxaa Ilaahay mahadiisa sanadkii ugu horreeyaba inaan la imid dardar ee ku saabsan sidii loo heli lahaa guddi doorasho oo cusub, sidii loo dhammaystiri lahaa xeerarka markaas ka qabyo ahaa intii markaa la hayey, sidii loo geli lahaa tijaabadii ugu horreysay oo ahaa in saddex degmo la qabto. Kadibna waxaa Ilaahay noo fududeeyey 25-kii May ee sanadkii lasoo sanadkan aan ku jirno in 30 degmo la qabto. 33 degmo ayaa maanta u qabsoomay Puntland. Qaybo aan weli la qaban duruufo gaara jira way jirtaa oo ay dowladdu ka reebtay duruufo jira awgood, laakiin waxaan isleeyahay doorashadaas qabsoontay waxay ahayd guul weyn oo usoo hoyatay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Marka muranka mararka qaarkood la dareemayo waa culayska iyo xajmiga ay leedahay marxaladda laga guurayo iyo marxaladda loo socdo. Marka waa shay dabiiciya oo la filan karo, meel walba inay ka dhacdana la malayn karayo.
Madaxweyneyaal badan oo kaa horreeyey nin walba waa isku dayayay inuu sameeyo doorasho, waa ballan qaadayay. Maxay yihiin caqabadaha jira ee hortaagan in 25 sano kadib maanta la leeyahay Puntland doorashadaasaa lagu muransay oo laysku haystaa?
Wallaahi marka aad fiirisid madaxweynayaashii aan iigu horreeyey ee shanta ahaa, Cabdulaahi Yuusuf duruuf gaar ah ayuu lahaa oo runtii waxay ahayd xilligii Puntland la aasaasayey, hay-adaha dowladda la yegleelayay, amniga gacanta lagu soo celinayay, nidaamka dowladeed amaamudka u ahaa. Maxamed Cabdi Xaashi muddo yar buu hayay, Allah u naxariista. Labadaba wuxuu ahaa inuu dhammaystiro marxaladaas kooban ay jirtay. Madaxweyne Cadde wuxuu ku soo beegmay marxalad Cabdulaahi Yuusuf uu madaxweynihii federaalka noqday oo ay markaas haysatay caqabad fara badan, iyadana sidoo kaleeto dal markaa la yegleelayo, dowladda federaalka oo tabar darnayd, aaban jirinba hay-ada dowladeed, dalkanaba ay joogin oo lagu soo dhisay Kenya. Dowladdii Cadde xooggeedu waxay ahayd siday u baritaari lahayd Cabdulaahi Yuusuf shaqooyinka heer qaran ee loo egmaday ee federaalka siduu gacan uga geysan lahaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole ayuu ahaa madaxweynaha dhaqaajiyey oo bilaabay Oo dastuurka maanta aan ku dhaqmayno dhammaystiray. Dabcan dastuurka xilligii Cabdullaahina waa la bilaabay, xilligii Caddana xooggiisa waa la qabtay, laakiin dhammaystirkiisii waxaa la sameeyey xilligii Cabdiraxmaan Faroole iyo guddigii doorashada uu horreeyey, xeerarkii doorashada uu horreeyey, barnaamijyo fara badan oo hadda aan kusoo shaqaynay xilliyadaasaa laga leelay. Iskudaygii xilligiisii wakhtigoo aada ciriir ugu ahaa iyo xilliga la bilaabay iyo wacyiga dadka oo markaas aada u koobnaa uma aysan hirgelin, iyo duruufo mucayan oo jiray uma aysan hirgelin inuu dhammaystiro. Xilligii Cabdiweli wax badan oo iskuday ah oo runtii aan ahayn kobcinta xeerarka iyo sharciyada iyo duruufahaas jiray oo qabsoomay ma jiraan. Marka anigu waxaan arkaya inay ahayd fursad aan qaban karno, maadaama aasaaskii in doorasho la qabto intooda badnaa ay yaalaan, guddiyadii ay yaalaan, tababaradii ay yaalaan, agabkii qaybtiis uu yaallo, shuruucdii oo ugu muhiimsaneed ay yaalaan. Annaguna waxaan ku dadaalnay inaan noqonno, inaan bal u gudubno fulinta, in la fulin karo. Runtii waxaan ku faraxsanahay dadka sida aan malaynayna si ka weyn ayaan uga dareennay inay baahi weyn u qabaan inay codkooda ay ku doortaan madaxdooda.
Madaxweyne, maxaa marka hortaagnaa intaas?
Wallahi duruufaha aniga ma dhihi karo waxaasa hortaagnaa, laakiin duruufaha lasoo maray sidaan kuu sheegay xaalado kala duwan. Dabcan labadii xaaladoo u horreeyey xaalado duruufo adag oo runtii aan lagu hamiyi karin in doorasho qof la qabto, maxaa yeelay amaamudkii hay-adaha dowladda ka horreeyey oo hortabinta ka lahaa. Marxaladdii Cabdiraxmaan Faroole waa marxaladda ugu badan ee wax badan laga qabtay. Marxaladdii Cabdiwelina runtii xeerarkii iyo wixii jiray unbaa lasii hormariyey. Waxaan isleeyahay marxaladdii ugu habboonayd, dabcan election oo dhowr iyo 50 sano aan Soomaaliya laga qaban, oo nidaamkii ugu dambeeyey 21-ka sano oo nidaam caskari ahaa, ma sahlana bulsho soo jabtay oo dowladdii dhexe ka burburtay oo duruufihii nololeed ay adkaayeen. Markaa saa u fiirisid xilliyadaas, anigu waxaan ahaa dadkii burburkii Soomaaliya kadib halka u soo jireedo halka yimid. Meeshii la jooga maalintaas lagama sheekeyn karin doorasho, waxaa laga sheekeyn karay waxyaabaha asaasiga ugu horeyso nolosha. Amni way haysteen oo dad nabdoon buu ahaa, laakiin asaasiyaadka kale ee dowladda, hadday ahaan lahayd tacliin, hadday ahaan lahayd caafimaad, hadday ahaan lahayd nolol kaleeto, iyo dad badan oo dadka weliba magaalooyinka waaweyn hadda ku nool dad soo qaxay u badnayn. Marka in la sameeyo maamul ayaa waxayba ahayd wax runtii dad badan oo Soomaaliyeed ayba fursadaas aysan helin oo dagaalo ba'an iyo duruufo kala duwan haysteen. Marka waxaan isleeyahay Puntland wax ka khasaare male marka aniga aan fiiriyo 25-kaas sano cidna mayn fadhin, wax badan bay qabsanaysay. Maantana wixii ay qabsanaysay ayay rabtaa inay sii horumariso. Marka ani ismalihi sababo hadda mucayana ayaa u diiday, laakiin waxaan isleeyahay waqtigii ku habboonaa ayay hadda tahay.
Dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, madaxweyne, waxa la ogyahay way rabaan inay codkooda dhiibtaan oo ay fursad u helaan inay qofkay rabaan doortaan. Shacabka Puntland waad arkaysay inay ka qayb galeen, ku faraxsan yihiin badankooda marka laga hadlo, qiimeyn la sameynay sheegayso inay rabaan inay doorasho galaan. Laakiin waxa isku haysto siyaasadda maaha shacabka. Dadka wax laga dhaqaajin layahay waa dadka hoggaanka, waa dadka eliitka, waa dadka siyaasadda ah. Marka ma is leedahay shacabka ka hor waxay ahayd in loo wada diyaar garoobay doorasho la galo?
Wallaahi horta mar un bay dhici lahayd, waana shay dabiiciya. Bini aadanka qeybtiisa isbeddelka ma jecla. Isbeddel kasta oo aad dhaca markaa taariikhda dib u raacdid, cid unbaa bilaabaysa. Weliba markay bilaabaysa cidda kasoo horjeedo cid xogtaa diidaysa. Tusaale waxaa noogu furan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, markii lasoo diray adeerkiisi, ehelkiisii, kulli waa la diiday. Markaa taariikhda Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska iyo meel walba akhrisid, marka isbeddel dhacaya dimuqraadiya, markaa taariikhda Faransiiska fiirsan, kulli ciladahan oo kale ka jira. Marka waxaan qariibsanayna ma aha in dad mucayana ay u arkaan haddii waxa la aado inay dhuminayaan wax badan oo markaas jiray ama ay haysteen iyagu, ama iyagoo niyad wanaagsan ay u arkayeen inaysan dalka riski intaa la gelin karin. Laakiin waxaan ku kalsoonahay marka aan qiimeeyey bulshada xooggeeda, aan iraahdo 95% ka badan, waxaa ii muuqata weliba intii ka dambeyso doorashadaa la gal. Marka hore dad badan baa cabsi badan qabay, laakiin markii la arkay farsamo ahaan in la kari karo, oo intii 6dii subaxnimo la bilaabay 6dii maqribnimo dhammaatay, oo 10kii habeennimo natiijadoo dhan la hayay, runtii annagii maamuleynaaba waxay nala noqotay wax mucjisa ah oo in sidaa wax u qabsoomi karaan. Waxaan uga mahad celinayaa runtii TPEC, dhalinyaro aada u firfircoon oo hawshaas qabanaysay, ciidamadii amniga sugay iyo bulshadii codkooda bixiyey, haddana sugay natiijada kuna qancay. Waxaa qariib ah oo doorashadaas hal shay ama xisbi ha ahaato ama qof kale ahaato oo complain